Waan idin salaamay saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ciyaalka xaafadda. Haddii aad 18 jir ilaa 25 sano jir aad tahay, fiidiyowga adiga ku quseeya oo aad tahay niraga, dumarka kama hadlayo. Mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay maanta. Intaanan mowduuca guda gelin, please fiidiyowgan like saar, fiidiyowgan dhameyso. Mahadsanid. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maxay dadka kaa waaweyn ku jeclaan la'yihiin, sida macallimiintada haddii aad tahay arday iskuul dhigta ama jaamacad dhigta. Haddii aad tahay ciyaalka xaafadda, maxay ku jeclaan la'yihiin dadka kaa waaweyn? Maxay mar walba ku dhahaan nin mas'uula ma tihid, nin yacni mas'uuliyad qaadi kara ma tihid, nin toosan ma tihid, nin wanaagsan ma tihid, maxay ku dhahaan? Haddaba anigaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxyaabahaas oo dhan, hadalladaas oo dhan oo aad dhibsatid, mararka qaar markay ku dhahayaan xataa dadka waaweyn, waxaa kuu soo jiiday fooda kuu jiran. Haddii aad tahay asxaabul food, fiidiyogan si qaasa kugu socdaa. Fooda kuu jiran, ha cararin, istaji tartiib. Fooda markaan leeyahay ma ahan aniga xataa laftirkeeda inaan kugu bilaaba, laakiin waa mowduuc muhiim ah oo in laga hadla ah. In badanna way dhacday, anigaan idinla hadlaya xataa way i qabsatay. Waxaa jirta haddii ay kuu jiran tahay food oo aad tahay qof ciyaal fooda, inta badan waxaa la hubaa oo karantiya ah 90% ah in dadka aysan ku jeclaysanaynin kaa waaweyn. Waayo dadka naga waaweyn inta badan waxay fiiriyaan 100% waxay fiiriyaan tinta, qaab ahaantaada waa la fiirinaya. Xataa markaa shaqo codsanaysid qaabkaada la fiirinaya. Haddii ciyaal food aad tahay, adigoo aqoontii leh, tayadii shaqada leh, ayaa rejected lagu soo dhahaya. Sababtaasna waxa ku keena waa food. Waxaan aqaanaa dhalinyar fara badan oo saaxiibaday ah oo food darteed shaqo iyo rajo iyo hadaf ay lahaayeen muddo ay qorsheynayeen lagu soo ceeriyey. Way jiraan taariikhdaas oo dhan, anigaa gacanta ku hayo, waana wax jiro, waana mowduuc rasmi ah oo in laga hadlo u baahan. Haddaba haddii aad tahay qof food ay u jiran tahay, waxay dadka inta badan ka malaysan doonaan qof yacni xun, qof yacni aan akhlaaqdiisa aysan wanaagsaneen, qof yacni iska xogo, maxaan ku dhahaye, yaa aan mas'uuliyadba qaadi karinba. Laakiin marka si loo fiiriyo dadka fooda u jiran tahay, 85% waa dad maskaxiyan aad iyo aad u wanaagsan, waa dad ka fakera mar walba hadafkooda iyo hamigooda iyo juhdigooda, balse uma ogo dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxay arkaan oo keliya muuqaalkaada kore. Marba haddii baasha ku xiran tahay, dadka kaa waaweyn waxay ka aaminayaan qof aanan mas'uuliyad qaadi karin oo kheyr mas'uul ah. Laakiin haddii tintaada caadi ay tahay oo aad eber tahay, xafiisaa lagu fariisinaa, xataa CV laguma weydiinayo. Halka dhanka kale ay tahay adigoo fooday kuu jiran tahay, aqoontii leh, tayadii leh, lagugu ceerinayo fooda kuu jiran, mas'uuliyad ma qaadi kartid. Waxaa laga yaabaa qaarkiin hadda i daawanayo inay xaaladahaas ama marxaladaas ay la kulmeen, amaba xataa haddaysan ayaga ku dhicin ama adinkaba adigaa hadda i daawanayo aysan kugu dhicin, in saaxiibka ay ku dhacday. Haddii saaxiibka ku dhicin, in saaxiibka saaxiibkiis arrintan uu la kulmay, qof un arrintan uu la kulmay. Haddii aan ahay dhalinyar, ani qof dhalinyar ahay, in badan aan lasoo kulmay. Waana wax jiro oo sax ah. Dadka inta badan waxay ka aaminayaan qof kheyr mas'uul ah. Waxaan arkay dad markay soo jareen shaqo la siiyey, inta ka horeysana lagu adkeyn jiray. Marka mashruuca fooda ah waa wax hortaagan, waana sheyga aan isdhihi karo marka laga soo tago aqoon la'aanta, waa sheyga labaad ee shaqadaada ka hor istaagi kara saaxiib. Haddii aadan aqoonin, waxaa arkaysaaba qaar ayagoo aqoontii leh, tayadii leh, haddana food darteed bas looga dhigayo dad ummi ah oo damiiniin ah oo jaahiliin ah oo waxba ka seeninba. Marka saaxiib, hadday bahashaas kuu jaran tahay, bal aqli ku dar oo iska deji si aad hadafkaada nololeed ee adduunka aad ka leedahay aad u gaartid. Waayo dunidani waa jaranjar step by step ah. Qofka aad maanta shaqada ka codsanaysid weligiis uma shaqeynaysid inta noloshaada ka dhiman, ama waa ka tagaysaa oo meel kale aadee, ama adigaa shaqa abuuran doontid, waxay ku noqonaysaa jarjartii aad ku gaari lahayd business adiga ku gaara. Marka bal macbilee bahasha. Barnaamijkeenina waa naga intaa.